Nahay Iftiin ahaan ururada iyo xisbiyadii hore dhowr sababood dartood. Lambar 1, inaanaan wax xil ah soo qaban, xoolo ummadeedna aanay nagu maqnayn.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Iftiin, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadani socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha urur siyaasadeedkani. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen
in la raaco oo iyadoo la isku duubanyay la raaco oo qabyaaladda laga baxo ayaan doonayaa. Sidaasaan anigu leeyahay. Dadku wuu dhintay, dalku wuu baaba'ay, dadku iyo dalku midna ma noola. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo la midoobo oo loo waxa xun laga meel looga soo wada.
Cabdiqaadir Cali Obsiiye iyo xisbigiisa waan soo dhawaynayaa meel kastuu joogo, idamka Ilaahayna wuu guulaysanayaa. Waxaan ku idhi maxaa madaxweynahan raacay oon guulaysanin mabaan arag.
Siyaasaddeennii maanta waxaad mooddaa in cadceeddu usii dhacayso. Cabdiqaadir ereygiisan uu ku dhawaaqay ee xisbi ururkiisa Iftiin, Ilaahay haynoogu dhigo iftiin soo baxay.
Waxaan xafladdan uga soo qayb galay, urur hore kamaa qayb gelin xafladiisa oo mikrofoonka maa qabsan, laakiinse Cabdiqaadir waa ka soo gelaya, waa ka soo qayb gelaya xafladiisa, waayo annagoo Burco joogna ba odhan jiray waxaan ahay madaxweynaha madaxa bannaan ee mustaqbalka. Waxaaba laga yaabaa wallaahi indhahaasaa ka qaaday isagoo meheradiisii haystoole madaxweynaha mustaqbalkaana. Dee malaadsibaaba Ilaahay u rumayn doonaa. Waa kan imaka iftiin yar soo istaadhay. Ilaahay iftiin ha ka dhigo ninkani afkaartiisa, himiladiisa. In badan buu madaxweyne ku hamiyeyey, in badan buu siyaasi caana ahaa. Ilaahay isagana hankiisa ha u rumeeyo.
Sidaad magaciisa ka wada arkaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu noqon doonaa mid inoo iftiima oo halkaynu maanta joogno kor inooga sii qaada. Dhalinyaro, shalay toole haddii ay xisbiyada iyo ururada iminka jira idin odhan jireen dhalinyaro ayaa tiinoo masayrka siyaasadda meel kama gaadhaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu idin leeyahay ku soo dhowaada. Idin kala abtirin maayo, idin odhan maayo reerkiinu idinma wataan, idin odhan maayo siyaasadda kumaydaan qaangaadhin. Waxaanu idin leenahay dhalinyaro, laydinma dhaamee soo dhaqaaqa.
Waxaan salaamayaa marti sarafta isugu timi halkan ee ka soo qayb gashay ururka Iftiin. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa guddoomiyaha iyaga, waanaanu taageersannahay, aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo.
Cabdiqaadir Cali Obsiiye qof diin leh, waa qof wanaagsan, maxay ahayd, waa qof cilmi leh iyo karti uu ku hago. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii aynu sugaynay, aynu ku nasan lahayn, ku degna Ilaahay nooga dhigaan leeyahay. Calaashaan waxaan is leeyahay Somaliland malaa kii ay weligeedba sugaysay waa kan.
Ka xaqiijinayaa addoonkaa maanta halkaa aynu isugu nimi aawadii inuu yahay shaksi islaama oon dadka kala jeclayn, adduunna aan doonaynin, darxumada se maanta ina haysatuu ka diiraya.
Kale waxaan meesha ku hayaa wax badan maa, laakiin waa muhiimad unin yar weeye. Madaxweyne suubanoo dalkiinoo iftiishaa waa Cabdiqaadire. Bulshooyaan la moogaan, dhaliiyo waayeen ha loo wada kaco.
Hadday mucaarad noqoto iyo haddii ay muxaafid maanta noqoto, saddexda xisbiya jiraaba horta waxaa loo baahan yahay ururo cusub iyo isbeddel cusub baa loo baahan yahay. Ilaahay Cabdiqaadir iyo xisbiga iyo ururkiisa uu furtay Ilaahay ha ka yeelo kii intaba ka saaraa dhibaatada aanu sheegnay. Hiil iyo hoobaynu la garab taaganay baan leeyahay Cabdiqaadir.
Madaxweyne suganoo xaq inoo iftiinsho ee buu ina siiyey Somaliland idin yaynaanu kala hadhi. Dhalintaa haboodee badahaa ka buuxee qurbahaa ku daashuu dalka kuugu soo celi, dalka kuugu soo celi. Duuraha buuraha darbiga dheer baasuulku jiifee dahabadu ka buuxee badaheeda buuxuu daacad kuugu qodiye Somaliland idin yaynaanu kala hadhi.
Nahay dhalinyarada, odayaasha, dumarka, hablaha, dhammaanteen waxaa lainooga baahan yahay inaan isgarab taagno, inaynu xoojinno urur siyaasadeedkeenu inuu soo baxo.
Gabagabadii munaasabadani halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo dul istaagay muhiimadda urur siyaasadeedkani.
Iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ururkan waxay wada ogsoonahay waa urur siyaasadeed runtii ka duwan ururada kale, waxyaabo badanna wuu kaga duwan yahay. Tiirarkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah baabi'inta qabyaaladda iyo sarraynta cadaaladda, insha Allahu tacaala, ayaa ka mid ah. Ururada kale runtii waxyaabo badan baan kaga duwannahay ururada iminka jira iyo kuwii hore, xisbiyadii horeba. Horta ugu horrayn annagu waxaanu kaga duwannahay Iftiin ahaan ururada iyo xisbiyadii hore dhowr sababood dartood. Lambar kow, inaanaan wax xil ah soo qaban, xoolo ummadeedna aanay nagu maqnayn, balse ilaalin doono haddii Ilaahay noo fududeeyo xilka lagu guuleeyo xoolaha ummadda, insha Allahu tacaala. Laba, in cidnala barnaamuji aanay jirin oo wadata. Barnaamijkayga waxaa ku jiro ka mid ah sabca mucjisaad ama toddobada la yaab. Barnaamijka cid wadata oo caalamka hore u soo martay iyo kuwan imanka jooga, ama urur ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama xisbiya ha noqdaane, ma jiraan. Sidaynu wada ognahay, sidaynu uga barannay siyaasiyiinteenna ama kuwa caalamkaba, waxay xilka u raadiyaan waa saddex midkood. Badidoodu waa maal, maaldoon, waa mansab, mansabdoon iyo magac. Saddexdaa arrin ayay u raadiyeen had iyo jeeraale siyaasiyiinta, ama kuweenna ha noqdaan ama kuwa caalamka ha noqdaane. Waxaan idiin sheegayaa in aan saddexdaa midna aanu nagu jirin oo aanu u aasaasnay ururkan feker, damqasho, qiiro iyo waxqabad leh, oo aanu isleenahay waxqabad iyo isbeddel aan hore loo arag ayaad keeni kartaan, insha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.